Isagu waa mid markaad ama fadhiisato ama aad istaagto aad kaata dhablaynaysa aad.
Waxaa iminka dadku ka cabanaya ee dulinka ah ee dadkiiyo xoolahaba dhammeeyey.
Weligeedba way lahaan jirtay kudkuduhu, laakiin iminka wuu soo bato, wuu soo kordha.
Dadka qaar aa kula kafta waxay ku leeyihiin kudkudaha laftiisa saaxiib buu dhulkeena noqon.
Lama la noqon, lama la noqon, lama la noqon.
Waay, bahalkaas wuxuu u baahan yahay in saliidda laga qabto, la buufiyo.
Haa, in laga qabto, laga buufiyo, dadku wuu mariyo, dad buu naafeeyo, cagaaba la jaray. Geedkaa hoostiisa laba nin buu ku cuno, cagaaba la gooyey.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga lay saaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane. Eganaan ahaadun horseedu walayhan weynin hogaansho, eganaan ahaadun horseedu walayhan weynin hogaansho.
Waxaanu ku sugannahay seeladda magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ah tan ugu weyn geeska Afrika. Ee dadka halkan ku ganacsada ama ku iibiya xoolaha waxay ka cabanayaan dulin loo yaqaano kudkudaha oo dadka iyo dunyadaba cunaya. Kudkudaha intiina aan garanayn waa dulin ka mid a dulinmada aan cuna xoolaha sida shilinta, gafanaha iyo qaniinka. Waa nooc ka waaweyn oo isaguna ah dulinka xoolaha cuna, ciidana ku dhasha oo isku aasa.
Kudkudahana wuuna cunayaa, dad iyo dunyaba wuu cunayaa. Qofku iminku qaniinaba wuu bararaya, waad xoqaysaa, caawad wada caroonaysaa saad u dhan tahayba. Dee hanaga lay, haddii nalaga laynaya dowladda sharafta leh ee magaca leh hanaga layso.
Xoolahana wuu cunaya.
Xoolahana wuu cunayaa maahane, xooliba waa kaataa dhablaynayana, waaba yaacaya, xadhiggaa lagu xijinaya.
Way takala dhabanayaan.
Way takala dhabanayaan.
Kudkudaha hadday dadka u fasira, ma shilin naaxday baa suqaarka tuurtay talow?
Anigu inay shilin iyo kudkudu waa kala laba. Shilin waa shilin, shilin cas bay leedahay, gabaare bay leedaho, dhabiiq bay leedaho, dhiminjay leedaho, waa gaar. Isagu waa mid markaad ama fadhiisato ama aad istaagto aad kaata dhablaynaysa aad neef xoola daayo dadkiiba cunaya. Waanu qaati ka taaganay.
Seeladda hore kudkuda ma lahaan jirtay?
Way lahaan jirta haayo.
Marka waa la buufiyaa miyaa kudkudaha?
Waa la buufiyaa, naga buufiyo dee wax naga qabta, haddii kalena naga daaya hadalka.
Adigu ma xoolaha dadka ganacsigaad ku jirtaa mise cawskuna baad ku iibisa halkan?
Maya, anigu cawskun baan iibiya, adhi ma iibiye, laakiin cawskaan iibiya.
Dadka xoolaha halkan keena cawska ka iibsanaya?
Haa, dadka xoolaha keenaya ama gaadhi laga rogayo ama qofku iibsanayaba layga iibsadaa.
Cawskani xaguu ka yimaadaa?
Cawskanu beer buu ka yimaadaa.
Waxaan ku suganahay seeladda magaalada Burco. Waxaa farabaas ku haya dulinka loo yaqaano kudkudaha. Bal mid ka mid a dadka halkan ku ganacsada ama ka shaqeeya oo inaga warbixin doona kudkudaha ama dulinkan faraha baas ku haya. Ee bal soo dhawow fariinta kudkudaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka aan ka warbixiyo waxaa iminka dadku ka cabanaya ee dulinka ah ee dadkiiyo xoolahaba dhammeeyey waa kaa aannu idin tusayno.
Waa kudkude.
Waa kudkude.
Dadka reer magaalka haddaynu kudkudaha u yar weynayno ama aanu u fasirro, ma shilin naaxday baa muxuu noqonayaa?
Kudkude waxa weeyaan bahal dulinka uun ka mid ah.
Muxuu ka dhashaa?
Wuxuu ka dhashaa digada xoolaha ee raagtay. Meeshaa iminka dadkii iyo xoolihiiba waxa cunay bahalkaa horta. Dadka mid waliba adin bararayoo intaa leegoo gaangariye buu sitaa.
Kudkuduhu sidan oo kale muxuu noqon jiray seeladda Burco? Maxaa se lagaga hortagi jiray markuu nooca noqdo?
Waxaa lagaga hortegi jiray wakhtiyadii hore waa la buufin jiray, waa laga layn jiray, may lahayn.
Goormaa ugu dambaysay oo la buufiyo kudkudaha seeladda Burco?
Dee waxaa ugu dambaysay berigii ay joogtay dawladdii hore, isagoo laaleegaaday iminka diin dhala isagoo laaleegaaday buu joogaa. Aragtaanaanu idin tusaynay iminka. Waxaannu ka codsanaynaa maamulka iyo dawladda in wax laga qabto dulinkaa dadkii iyo xoolihiiba dhammeeyey.
Seeladda Burco.
Sayladda Burco.
Way soo dhow.
Hooyo, waan dhowahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh. Annaga maanta roobkii baa noo daay, nimcaanu ku jirnaa, alxamdulilah. Ilaahay ha inoogu wado. Colaadaha dhacayana Allah inaga jebiyo. Colaadaa bilaabantay ee taagan ee Laascaanood, Rabbi waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga jebiyo, oonu baryaynaa in Ilaahay inaga jebiyo. Idinkuna aamiinta dhaha. Maxay ahaydee, anigu waxaan ahay ganacsade, adhigaan sii iibsadaa, marka dambena waan sii iibiyaa. Iminka saaka shanta neef baan iibsaday, ee hadhowna haddii Ilaahay nafta ii daayo waan sii iibinayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Dee biil baanu ka doonnaa, carruureer baanu ku korsannaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Wixii Ilaahay nooga qoro waa ka helnaa.
Maasha Allah, waxbaad sii saaraysaa, waa faashlinta.
Faashlaan hay, waan sii saaraya. Habreero macaan, waxaan ka cabanaynaa baha la yidhahdo kudkude oo daalina oo dadkii qaar curyaamiyey oo qaar cagahaba loo jaray ayaanu aad iyo aad uga cabanaynaa. Cabashadayda koowaad wax weeyaan, maxay ahaydey, kudkudaha.
Aanu ka cabanayna.
Kudkuduhu horey ma lahaan jirtay seeladu?
Weligeedba way lahaan jirtay kudkuduhu, laakiin iminka wuu soo bato, wuu soo kordha. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, aad baan ugu mahadnaqaynaa inamada jooga dowladda hoose, wax badan bay noo qabteen. Iminkana waxaanu ka rajaynaynaa inay kudkudaha wax naga qabtaan insha Allah.
Mid ka mid a dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan ku ganacsada halkan seelada, dadku waxay ka cabanayaan dulin la yidhaha kudkude. Bal haddaad kudkudaha naga warbixiso.
Kaaga warbixiye. Kudkudaha waxaanu ka cabanaynaa, fariinta kudkudaha ayaannu ka cabanaynaa. Marka hore na waxaanu dadka xoolaha ku iibiya silada Burco. Baakaa kudkudaha wuuna naafeeyey, xoolihii wuu naafeeyey, annagii wuuna naafeeyey. Baakaa waagii il guduuda markaan wax kala weyne biyaan iskaga shubnaa ee uu naga fadhiisan waayo, kaba buudhaanuu soo qaadanaa oo haddaannu kaba sandhala soo qaadanna dee cagaa wuuna cunaya, wuuna naafeynaya, ayagiibuu noo gelayaa. Maxaan tidhahay, dad badan ayaa u naafoobay, xoolo badan baa u dhintay. Waxaannu ka codsanaynaa wasaaradda xoolaha ee Burco, xanaanada, waxaannu ka codsanaynaa inay baalkaa wax naga qabato oo xilliga aannu siiladda ka rawaxno ee ay siiladdu cidlo tahay inay naga rusheeyaan oo baalkaas sunna kaga buufiyaan oo ay wax naga qabtaan baalkaa. Dee kaasaannu ka cabanayna.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub oo ah weliba dadka u dhashay gobolka Togdheer baa ayaa ka wasiira. Fariintaasi ma gaadhsiiseen?
Fariintaa naga gaadhsiiya, naga gaadhsiiya, haddaannu gaadhsiinaynaa si deg dega baalkaa waxa looga qabto. Weliba wuxuu nagu daran yahay xilliga kulaylaha ay tahay ee xilligan oo kale ee roobabku daayaan. Ya markaa waxaad yeelaysaan baalkaa si deg dega waxa noolaga qabto.
Kudkudaha marka hore muxuu ka dhashaa?
Wuxuu ka dhashaa dee wuxuunbuu ka dhashaa degada xoolaha, xooluhunbuu ka dhashaa.
Warbaahin ka horreysay TSTV halkan idinku timi oo ka warrantay caqabaddan kudkuduhu ku haya seelada Burco ma jirta?
Maana arag, maana arag, annagu maana arag. Waa kaa raggii imaka waa uu dhaqaaqay imaka ninkii imaka tiifasnaa adinku duubna ee kudkuduhu ka cuno.
Marka kudkudahaas waxaad u baahan tihiin, reer Burco waxay u baahan yihiin la dagaalan kudkudaha.
Laba kaasun baan u baahanay, wax kaloo aan u baahanay ma jirto. Sida kale barwaaqo waa wacannahay, xoolaa waa nalaga iibsadaa, waa caafimaad qabnaa, laakiin kudkudaha wax nalaga qabto.
Dadka qaar aa kula kafta waxay ku leeyihiin kudkudaha laftiisa saaxiib buu dhulkeena noqon.
Laba la noqon, laba la noqon, laba la noqon.
Waxa weeye sayladkan waa sayladii Burco, waana sayladda Afrika ugu weyn ayay ahayd. Dadkaa neefka xoolaha watee reer miyiga ee bakhtiyeeya, dad qalin la hoos hordayo neefka calaamadinayo, neefkii qofkaba xidhaya ayaa jooga. Ta ugu darani waa taa, taasaanu leenahay amniga wax ka qabta.
Marka neefkiibaa isagoo gaadhigaba ka soo degay la calaamadsanaya.
Isagoo neefkii gaarigaba ka soo degay maanta qalin la mariyo Burco waanay kaa baayacay.
Waayo, lacagta qofka mariyey maanu ku shubayn lacagta?
Yaa.
Qofka qalinka marsaday maanu lacagta ku shubayn?
Ha shubee, sixir buu istaagay, dhaafi maayo sixirka. Neefkaagii baabullaahiba maaha, waa neef qof leeyayba.
Oo calaamadsaday waxaa wadatay.
U Calaamadsaday waxaagii aad wadatay. Intuu yidhaahdana ummad walba wuxuu leeyahay hayga baayicin, hayga baayicin, hayga baayicin. Taasaan iska tiganaynayo.
Bal waxaad ka teedu ganacsatada halkan ku ganacsaday seelada Burco.
Halkan aan joogno.
Bal haddaad naga waranto dulinkan faraha baas ku haya seelada ee magaalada Burco ee kudkudaha, warbixin kooban haddaad naga siiso.
Kudkudaha dee wuuna mariyey, maxaan dhahdaayey, rushaynay, wax walba ku shubnay, wuuna mariyey. Dad dhan baa caguhu saa u gabangaabsanayaanoo xawayaan cayayaan baa saana loogu kiciyey. Kawwa qofka markuu qaniino waxaan ku idhi mariyey dadkii.
Xoolihina cunaya.
Dad iyo xoolaba wuuna mariyey. Xooluhu waxay eegaanayaan mare madow, hilibkiisu dhuxul buu noqonaya, laakiin imika wuuna mariyey, cidina waxba kama qabato.
Waaye, bahalkaas wuxuu u baahan yahay in seelada laga qabto, la buufiyo.
Haa, in laga qabto, laga buufiyo. Dadku wuu mariyo, dad buu naafeeyo, cagaaba la jaray. Geedkaa hoostiisa laba nin buu ku cuno, cagaaba la gooyey.
Edori Exchange ka sarifa lacagtaada dollar iyo cash adigoo isticmaalaya lambarkiisa fudud ee 325 325 iyo lambarkiisa Somtel ama eDahab 653341. Edori Exchange, mar kasta iyo meel kasta, miyi iyo magaalaba.